Haddii nabadda qaado lagu yidhaahdo oo nabadii diido, haddii lagu yidhaahdo aynu nabad ku wada noolaano, deegaanku wuu naga dhexeeyaa, oo aad adigu leedahay ma ku wada noolaan karno, waxaa imaanaysa in qoray caaradii lagu kala baxo. Deegaanka Baligubadle ayaa mar kale lagu dagaalamay. Nabadiidkii Hargeysa ka yimid iyo doorkii halkaa fidnada iyo dhibaatada ka waday mar kale ayaa ciidankii dowlad deegaanka cashar lama iloobaana u dhigeen. Waaba ka daran tahayba dagaalkii shalay. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay deegaankaasi iyo sida Iidoor loo galay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Mar kastaba fowdo iyo dhibaato laguma jiri karo. Dowlad deegaanka dhulkaas dhul nabada ayuu shalay ahaa, waa dhul nabada hadda, waana dhul nabad inuu sii noqdo la doonayo. Haddii fowdadu ay sii badatana waa lama huraan in lagu kala baxo, dagaal in lagu kala baxo. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ciribtirka nabaddiidka, taasoo dowlad deegaanka Soomaalida ay doonayso in si dhab ah loo gudagalo. Intuu barnaamijku socdo waxaanu isla eegi doonaa sida ay Iidoor u fasirayaan dagaalka deegaan dowlad deegaanka iyo qaabka runta ay tahay. Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ha imoodin inaan anigu Mustafa Cagjar qabiil ku difaacayo. Isku qabiil ma nihin, ilaan aqli kale oo aan qabiil ahayn oo aad leedahay ma jirto. Daawadayaasha qaar baan la hadlayaa. Daawadayaasha qaar ayaan Soomaalinimo iyo runta markii la sheegayo waxay u qaataan in qof lagu difaacayo qabiil. Maya, Mustafa Cagjar qabiil ku difaaci maayo, laakiin runta ayaa waxa ay tahay waxa meesha ka jira inaan kuu sheego, anigoonan Mustafa Cagjarna ka soo jeedin, Iidoor hadda la cayrsanayana aanan anigu ka soo jeedin. Ma jiraan dad shacaba oo ay ciidanka dowlad deegaanka ay xasuuqeen. Boqolaalka dhaawaca ah ee Iidoor ay qarinayaan ma waxaa ku jira dad shacaba mase waa dadkii dagaalamayay? Ayadana si gaara ayaan u eegi doonaa intuu barnaamijku socdo. Wararkii ugu dambeeyey marxaladaha taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Sanad kastaba Iidoor dhib iyo rafaad ayay dad la degan ku hayaan. Horey waxaan u ogeyn dhibkii Dhulbahante lagu hayay. Dhulbahante dulqaadkii 15-kii sanaan ogeyn. Wixii ka dhici jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan markhaati ka ahayn. Iidoor intay habeenkii madaxa soo duubtaan ayay Dhulbahante ku dili jireen magaalada Laascaanood. Habeen kastaba haldoor u dhashay beesha Dhulbahante ayaa la wey jiray. Nabad ayay raadi jireen waxgaradka, dhaqanka iyo qof kasta oo ugu yaraan in la wada noolaado jecel oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda. Iidoor mar kastoo nabad laga raadiyo waxa ay u haysteen gobolka Sool addoon dadka jooga oo ay waxay doonaan ka samaysan karaan. Laakiin Dhulbahante waa dad yaqaano nabaddu waxa ay tahay, darisnimo wanaagga iyo sharafta. Haddii la diidana waa dad yaqaano dagaalka iyo sida la isaga qabto qofka cadowga ah. Waa la ogaa wixii ka raacay dulmigii ay Sool ku hayeen. Dadkan dembigooda iyo dhibaatadooda kama aysan bilaaban ee deegaanada hadda dagaalku uu ka socdo. Dhibkan hadda ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida dhib lamida ayay ku hayeen dadka la degan. Mar kastoy xabaddu bilaabatana waxa ay ummadda la hor yimaadaan barabaganda iyo pen. Dagaalkii Laascaanood waxay lahaayeen Kismaayaa laga soo gurmaday. Dagaalkii Laascaanood dhalinyaradii magaalada deganaa ee cashirka u dhigayay ciidanka Iidoor waxay ku tarjumayeen inay Daarood meel kasta isaga soo gurmadeen, arrintuna ay qabiil tahay, iyagana qabiil lagu cayrsanayo. Waad ogeydeen dagaalkii Sool imise qabiil bay sheegteen Iidoor. Maray yidhaahdaan Dir, maray yidhaahdaan Irir, maray yidhaahdaan Carab, maray yidhaahdaan Etoobiyaan. Waxaasoo oroda, waxaasoo cabsi ah, waxaasoo fulaynimo ah maxaa ka keenay? Xabaddu markay bilaabatay. Nimankan marka ma yaqaanaan nabad. Maanta marka aad nabad iyo xaajo ula tagto xabaday kugu jawaabayaan. Dhaqankan marka kama uunan bilaaban dhibaatada hadda ka taagan dowlad deegaanka. Nabadiidku ilaa mudduu socday. Keliya maaha Sool, Iidoor magaalada Muqdisho ayay nabad u diidan yihiin. Haddaan runta idiin sheego, koonfurtu waxay ka degi la'dahay waa qof ka yimid Hargeysa iyo Burco. Tusaale, aas-aasaha argagixisada Al-Shabaab wuxuu ka soo jeedaa Hargeyso. Runtaan idiin sheegayaa, ninka abaabulay, hindisay, isku keenay argagixisada koonfurta Soomaaliya dhibaatada ku haysa Wallaahi Hargeysuu ka soo jeedaa, oo bilaahi waa Isaaq, oo tallaahi abaanduulo kastoo Al-Shabaab hogaamiya Daaroodna kama soo jeedo, Hawiyana kama soo jeedo, Digil iyo Miriflena kama soo jeedo. Aasaasihii Al-Shabaab Isaaquu ahaa, abaanduulihii koowaad Isaaquu ahaa, abaanduulihii labaad Isaaquu ahaa. Hadduu Alla ku idmaayo, ilaa abaanduulaha waqtigan 2024 maantan kula hadlayo, ninka hogaamiye Shabaab waa Isaaq. Magaalada Muqdisho maxkamadaha ku yaalla, maxkamad kastoo la soo taaga qof wuxuu leeyahay waxaan ka imid deegaanada Isaaqu ay degan yihiin, waxaana u imid Jilib inaan argagixisada ku biiro. War meeqa abwaan ayaa argagixisada ku biiray oo Isaaq? War ma ogtihiin inuu xildhibaan isqarxiyey ka soo jeeda deegaankaas? Waa xildhibaan, waa wadaad Hargeysa diyaarad ka soo raaco Jilib laga sheegayo, waa mid saxafi ama wariye sheeganaya oo inta ka yimid Hargeysa ee Jilib u dhaafay oo halkaa dhibaato iyo argagixiso ku biiray. Dhibaatada Soomaaliya haysata Hargeysay ka socota, oo wallaahi ah, wax aan caddayn lahayn oodan adigu markhaati ka ahayn aniga kuma eedaynayo reerkaas. Reerka marka Soomaaliya ka degi la waa sababta wiilka jooga koonfurta, wiilka jooga gobollada dhexe, wiilka jooga bari uu u taageersan yahay halgan kastoo lagu ciribtirayo nabadiidka. Meeshaad iyaga ku aragtaan argagixiso waa joogtaa, argagixiso waa joogtaa. Wallaahi haddii maanta la wada arko Iidoor dhibka uu ummadda ku hayo, Muqdishona nabaday noqonee, koonfurta Soomaaliyana nabad baa lagu wada noolaanayaa, Soomaalina dhibka way ka baxaysaa. Cadow aan Iidoor ahayn oo ay Soomaali leedahay wallahi inaysan jirin. Aniga ma dulminayo, kama been abuurayo. Hadduu hadalkaygu been yahay adaa i qaban karee. Al-Shabaab yaa aas aasay? Isaaq. Yaa hogaaminaya? Isaaq. Oo wallaahi ah, hadduu ninka aas-aasay Shabaab uu Isaaq noqon waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mar kale muuqaal soo duubi maayo. Amiir aan Al-Shabaab hogaamiye oo aan Isaaq ahayn cad ii keena. Lama rabo dee kuwa lagu shaqaysta lama rabo. Amiirka koowaad ee argagixisada Al-Shabaab ama hogaamiyaha koowaad maxaa keliya Isaaq ka dhigay? Boqor Buur Madow daawada, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Boqor Buur Madow Muqdisho markuu tegay muxuu yidhi? Isaaq haddaan nahay laba dowladoodaa noo dhisan, laba dowladoodaa noo dhisan, midna waa Somaliland, midna waa argagixiso. Yaa Ilaahay yaqaan, ma caddayn idiin dhiman miyaa jirta? War nabadii Muqdishoy diidan yihiin, war nabadii koonfurta Soomaaliyay diidan yihiin, war kuwii ku dhex noolaa oo Ilaahay deris uga dhigay ayay nabad u diideen. Maanta dowlad deegaankay maraysaa. Adiga Muqdisho ka soo jeeda, adiga ka soo jeeda Baydhabo, bal fiiri ninka la yidhahdo taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub. Taliyaha ciidanka asluubta ninka la yidhahdo Taliye Shub, dib u daawada hadalladiisa. Wuxuu leeyahay Hargeysay waxay uga yimideen inay annaga isku kayna qarxiyaan. Waa Taliye Shub waayo. Bal meesha aan marayna arag. Haddii marka reer koonfureed aad tahayna, Iidoor inaad iska qabata xaq baad u leedahay. War meel kasta nabadiid, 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 nabadiid. Hadda waxay maraysaa deegaanada ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mustafa Cagjarow, annagoo reer Muqdishoa ku taageersan, annagoo koonfurta ka soo jeednaa ku taageersan, annaga oo deegaan kasta oo koonfurta Soomaaliya kamid ah ku taageersan, Digil Mirifle ku taageersan, annagoo dhan ayaa diidan habdhaqanka kooxdaas. Marka anigu nabadiid markaan idin leeyahay ulama jeedo Laascaanood keliya. Dhulbahantay dhibaato ku hayeen, Hawiyay dhibaato ku hayaan, maantana Ogaadeen bay dhibaato ku hayaan. Walaalaha Ogaadeen marka waxaan leeyahay, Baligubadle inta hadda ka dagaalamaysana guul iyo gobonnimo. Meesha aad maanta wax marsiinaysaan ummad Soomaaliyeeda reerkan ka qabateen. Dabeecad marka waxay leeyihiin, ayagoo nabadda kuu diidan ayay kaa cabaad badan yihiin. Waxay ku leeyihiin dad shacabaa la laayay, ummad shacaba ayaa la barakiciyey, dad shacabaa la xasuuqay. Wax ka jira male, wallaahi bilaahi tallahi. Waa yaqaanaan dabeecaddan. Ayagoo Laascaanoo dullaan ku ah ayay dhahayeen Daaroodku waxay naga laayeen dad shacaba. Waa pentood. War wallaahi maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ciidankan Mustafa Cagjar siduu ugu naxariisto wallahi ma malaysi kartid. Laakiin markii dambe oo la ogaaday dadkan inay argagixiso iyo dhibaato iyo nabadiid ay yihiin, wallahi cagta cagta loo saaray. Maanta marka waxay maraysaa Baligubadle ceebtii adduunka ka dhacda.
Bal codkan ila dhegaysta, orodka ka dhacaya iyo siday u qaxayaan Iidoor aynu wada maqalne. Wax dhegaysta, adaa yaabi doona sida ciidankan Ogaadeen wacdarada ay dhigeen. Subxaanaka yaa cadiim, siday u qaxayaan, orodka ka dhacaya aan wada maqalno. Bal ila dhegaysta, inkastoo ay xilligan muuqaal ahaan dadka ma tusi karo, maxaa yeelay orodkaa waxaa ku jira kuwa dhaawacan, dhiig iyo waxaa marka halkan kuma soo bandhigi karo. Marka cod ahaanaan idiin maqashii karaa. Muuqaalku waan hayaa, laakiin waa dhiigayaa. Muuqaalka dhaawacyay wadaan, dad dhiigayaa la socdo, qof garabka xabaday uga dhacday waxaa la socda, xataa dhalinyaro qaarkood xataa muuqaal ahaan marka sharciga YouTube-kan ogolayn in dhiigga aan dadka hor dhigo.
War dumarkaa iyo carruurtaasu yahay nooga saar. Ah ah ah, warina gaarsi ragga. Ah. Ciyaalka ka soo saara guryo. Ha, waa xaggane, waa xaggane ku socona. Naa ciyaalka guryaha ka soo.
War miyaa layna hayaa?
Ha.
War miyaa layna hayaa?
Ah. Waa raggoo soo noqda. Noosh noosh, meeshu waa madow, xidh weeye. Dhakhtarkaa la joogaa, dhakhtarka dadku sugayaan, dhakhtarka.
Haddaadba sidaan u cararaysaan, maxaa dagaal idiin geeyey? Maxaa dagaal idiin geeyey haddaad sidaan u cararaysaan? Walaalayaalow, meel kasta oo Iidoor uu joogo nabad ma helaysaan. Anaa idiin sheegay, nabad ma arkaysaan. Tusaale yar, gobolka Sanaag waxaa ku wada nool Harti iyo Iidoora ku wada nool. Hartigii halkaa deganaa qaati bilahay taagan yihiin, meelay darisnimo ku wanaagsan yihiin haba yaraatee ma jiro. Kan Muqdisho jooga argagixiyuu Hargeysa nooga keenaya, isagoo xildhibaana Muqdishuu keenaya, jilabuu u gudbaya. Waa kan Muqdisho jooga. Ganacsadahooda, siyaasigooda, waxgaradkooda, dhaqankooda waa kaas. Go-aanka adigu gacantaada ku jira. Dadkan ma inaynu la darisnay xaq u leeyihiin mise inaynu gacan bire isaga qaban? Beenta iyo barabagandada ay faafinayaan iyo kuwa iyaga u shaqaynaya intaba, anigoo Cabdilaahi Balwaana waxaan idiin ballan qaadayaa inaan tooshka la daba taagnaado, laakiin ka been abuuri maayo, been ka sheegi maayo. Wax aysan iyagu geysan halkan kuma soo bandhigayo, laakiin inaan u aabba yeelo. Waa habeenkii xalay aan tegay, mar kale ayaa dhegta dhiigga loo diray Iidoor, wacdaradii ugu xumeyd baa halkaa ka qabsatay. Waxaan kaloon idiin soo wadaa barnaamijyo kaloon ka sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida, sida wacdarada ah oo ay reerkan ay Iidoor dee loo galay oo Mustafa Cagjar siduu cagta u marsiiyey. Waxaan idinla wadaagi doonaa nabadoonno nabad ku baaqaya oo marka labaadna qoray wata oo dagaalamaya. Waa nabadoon isagoo nabad raadinayana waad aragteen, waana idin tusi doonaa. Isagoo qoray wato dagaalamayana waan idin tusaya. Mar waa maxbuus askari ahaana lagu soo qabtay isagoo dagaalamaya, marna waa nabadoono nabadaan rabnaa ayuu dhahayay. Waxaasoo dhan barnaamijyo badan baan ka diyaari doonaa, halkaana idinkugu soo bandhigi doonaa faanka iyo bootadoodii iyo kadib wixii ka raacay. Barnaamijyo badan baa soo socda. Maanta 26-ka bisha 12aad 2024, wacdaro xoog leh ayaan dhulka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya idinkaga sidaa. Barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan, laakiin ma ballami karno haddaadan channelkan subscribe ku saarnayn, haddaadan calaamada kambaleel ka furan, maxaa yeelay barnaamijyadeeda kale ma daawo karaysid. Kusoo bir channelka hadda, subscribe saaro hadda hadda si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.